Wasiir, waxaa muddo waxqabadka wasaaraddu inay gobollada inay beerka ka raran tahay. Marka wixii inta hadda kadib ma inay qorshaysan tahay in si siman oo cadaalad ah wax loogu qaybiyo?
Markii hore oo dhan waan fahmi waayey waxbaa rogan oo xildhibaanku yidhi, laakiin markii dambaan fahmay. Insha Allahu tacaala cadaaladda waa annagu waa dadaalaynaa, xildhibaanow. Wax annaga keliya nagu xidhan maaha, meelo badan bay ku xidhan tahay.
Waxaan jeclahay anigu buugtii naloo qaybiyey inaan su'aalo dhowr ah aan kala soo baxay aan idin weydiiyo, run ahaantiina u baahan in clarification laga sameeyo. Horta marka koowaad waan u mahad celinayaa wasiirka iyo tiimkiisa iyo siday usi diyaar garoobeen, walow ay ahayd sharciga in la ilaaliyo oo dukumentiyada la qaybinayo ay noqdaan Soomaali, maadaama baarlamaanku yahay sharci dejintii. Waan se dareemayaa tripka labaad haddii lahaydmo in Soomaali laga soo dhigi doono, guddoonkuna uu ka hadlay. Su-aashayda koowaad haddaan u gudbo arrinta xeerka NGO-yada. Xeerka NGO-yada waxay ahayd in la kala xadeeyo oo wuxuu qoraya kala xadeynta iyo budgetyada ay kala qaadanayaan NGO-yada Soomaalida, NGO-yada kale oo internationalka iyo UN-ka. Halkanna buugga aad qaybiseen waxaa ku qoran mashaariicda la fuliyey in international NGO ay fuliyeen 79 NGO oo ka mid ah, meesha ay local NGOsku ay fuliyeen 18. Annagoon ognahay hadda mashaariicdii ugu dambeysay oo WFP ay fulinaysay ay hadda NGO-gan Laascaana laga joojiyey shaqada iyo NGO-yo kale markii la fiiriyey ay lacaga 200,000 gaaraya ay hay-ada international ay qaateen, isla markaana ay doodeedu inay soo gaadhaan filayo. Marka de wixii hore dhacay waa dhaceen, laakiin de mustaqbalka xeerkaas horta inuu shaqeeyo waa danaynaynaa.
Midii NGO Actiga waa jira, NGO Actiga inay u qoran tahay 200 iyo xoogaa inay NGO-yadu localka ay qaataan, laakiin waxba xakamayn waayey qodobkaasi. Wuxuu u xakamayn waayey marka aad tidhaahdid 250, aad tidhaahdid 255 bay ka dhigayaan. Marka aad tidhaahdid 300-na, intay 5,000 ku darsadaan bay odhanayaa 260. Markaa 300 tidhaahdidna 305 bay odhanayaan oo iyagaa ku daraya. Marka qodobkaasi wuu markuu shaqo tegey waa shaqayn waayey. Means kale in lagu khasbo hay-ad kasta oo NGO ah oo internationalihi fund dalku leeyahay ma qaadan karto, donorkii ay ka timi waxa ka soo qaadato in lagu bedelo baanu ka shirnay oo ayan gudahooda isu dhiidhiibin. Sidaa markaan leenahay, waxaan aragnay hay-ad baa soo bixisay wax, mid kale usoo dhiibtay UN-ka tii UN-ka xoogaa bay goosatay, mid INGO u dhiibtay xoogaa bay goosatay, mid kale oo INGO ay usii dhiibtay xoogaa bay goosatay, mid loo kale oo maxaaba soo hadhayba. Marka wuu xakamayn waayey qodobkaas qorani, laakiin qodobkii in si kale loo dhigo baa daruuri noqonaysa.
Su-aasha labaad oo aan raba inaan idin weydiiyo, su-aashaan caadiga idin weydiinaya waxa waaye, halka waxaa ku qoran dowladaha deeqaha bixiya, lacagaha bixiya, sida UK, Norway, Swedish, Germany, Italy, dhammaantood inay mashaariic badan ay wadaaniin, laakiin markii la fiiriyo ongoing Puntland mashaariicda ka socotaahi ay yihiin wax yaroo xadidan. Pagekiina iyo buugtiina ay ku qoran tahay in kasoo qaad World Bank oo kale 43 mashruuc inuu fulinayo, laakiin haddii la sii eego haddana Puntland waxaa ka socota afar mashruuc. Marka tirada intaa laeg in la soo geliya buwaagta oo mashaariic aan Puntland ka soconayn, ujeedkeeda horta inay tahay inaan ogaano, inaad aan aragno waa muhiim. Midda labaad, World Bankiga oo kale waxaad tirahdeen 23 projects baa active ah, haddana waxaad hoos ka sii qodheen afar ka mid ah baa Puntland maanta ka shaqaynaysa. Sidoo kale waxaan ognahay, su-aasha saddexaad waxay ii tahay oo taadii clarification baan u baahanay inaad naga siisaan. Waxaan u baahannahay, waxaan kaloo ka hadlayaa hay-adaha ama international ha ahaadaan ama NGOs ha ahaadaan, deeqaha ummadda loogu deeqo inta badan waxay ku saleeyaan softs, yani trainingo, supervisiono, safara la galo, maxaan ku rahdaa, baabuur la kireeyo, wax noocaasa. Wasiir.
Waan dareemi karaynaa lacagahan la bixiya ama World Bankigu bixiyaa inay inta badan ay yihiin deyn, Soomaaliya aysan ahayn deeq, ama bank development uu deyn ay tahay. Daqiiqad baa laygu darayaa, waa iga dheeraata miya, guddoomiye?
Haye, soona koob.
Waa koobaya. Maadaama bank developmentiga iyo World Bankigu ay bixiyaan, African Development Bankiga iyo World Bankigu ay bixinayaan in ay tahay wax deyn aysan ahayn deeq. Inta badanna ummadda lacagteeda waxaa lagu bixiyaa trainino, supervisiono iyo wax noocaasa taa.
Ujeeddada aan ugu soo qornay World Bankiga intaasoo mashruuc buu wadaa, EU intaasay wadaa, USA ama USAID intaasay wadaa, Puntland intaasay ka heshay. Dadka marka aad la hadlaysid waxay wax ku fahmi karaan baa loo sheegaa. Markaanu annagu la fadhiisano World Banki aan idhaahdo waxaad bixisay 2.66 billion, Puntland waxay ka heshay 4%. Inaad adigu ogaatidna waa u baahanta, laftigaagu inaad ogaatid inaa intaa ka heshidna waa u baahan tahay. Markaan idhaahdo FCDO oo Ingiriiska ah intaanu la fadhiisanay, waxaad bixisay 850 milyan baad bixisaa, waxaanu kaa helaa 1% keliya baanu kaa helaa, oo directorka FCDO aanu kala fadhiisanay. Adigana inaad ogaato waad u baahan tahay oo aad halkaa ku dulman tahay, annaguna inaanu ku shaqo tagno. Waa in sidaa loo dhigaa. Waxaan isleenahay waa sida ugu fiican oo ka turjumaysa inaad ogaatid dalka waxa soo gelaya. Lacagaha la bixinayo dayn iyo deeq intooda badani, wax hadeer dayna anugu ma arko. Waxooda badan waa grants. Dayntu si kale u bilaabi doontaa, laakiin haddeer waxa socdaa waa grants. Grants waxaan uga jeedaa waa deeqo. Mashaariicda qaybo badan oo kamida waa emergency. Qaybaha emergency-ga ah inaad ku wareertaan baa laga yaabaa. Annaga laftiga iyagu dee wasaaradda waa u xil saareen emergency-ga iyo humanitarianka, wasaaradda baa u xil saaran. Niman OCHA la yidhaahdaa xukuma oo ma xukumaane baa hawsha u qaabilsan. Sidaanu annagu saddex qaybood baa muhiima inaad fahantaan. OCHA waa hay'ad coordination ama isku xidh, wasaaradda planningku waa hay'ad coordination ama isku xidh, xafiiska RC officeku waa hay'ad coordination iyo isku xidh. Taa OCHA indhoweyd annagu ma aanan kulmin. Meelaha ay u baahan tahay wasaaradaha marka aragtidooda la mideeyo baa shaqo badan la qaban karaa. Isbarbaryaaca hay'aduhu waa qayb ka mid ah waxyaalaha mashaakilka keenaya oo mashaariicdu inay dhexda ka baxaan sababaya wey.
Waxaan ku adkeynayaa keliya cudurdaarkii wasiirka ee ahaa in golihii Af Soomaali aynu ku hadlaynayno, asagana uu Soomaali ku hadlay oo khudbadiisi ku soo jeediyey, su-aalihiina Soomaali kaga jawaabay. Meel laba justificationka ah in Ingiriisigaasi sax yahay lagaama qaadan. Wasiir, waa mahadsan tahay, shaqadaadana aad iyo aad iyo aad baan ula dhacsannahay guud ahaan, waana ku mahadsan tahay, laakiin qodobkaas lagaama qaadan. Su-aalahayga kalena waa laga jawaabay. Waxa kaliya on ku daraya tala soo jeedin ah. Waxaad ku bilowdeen wasaaradda marka aad timaadeen inaad aqoon-yahano wasaaradda ka tirsan iyo kuwa wasaaradda aan ka tirsanayn aad isku raacdaan oo aad duulaan qaadaan oo meelihii mashaariicda iyo ay wax ka taagnaayeen aada culays badan saarteen, khaasatan safarro badan oo Nairobi iyo meelo kale aad ku marteen. Inta badanna waad noo sheegtay hadda warbixintaadii bay ku jirtay inaad ku guulaysateen. Waa ku mahadsantihiin, laakiin waxaan odhan lahaa aqoon-yahanada kuwa wasaaradda mar walbaba waxay iskaabayaan dadka aqoonta leh. Wasaaradda qorsheyntuna waa meesha indhaha waa Puntland. Tala soo jeedinteedu waxa weeye aqoon-yahano karti leh oo awood badan oo khibrad badan leh oo reer Puntland ah oo daafaha caalamka kala jooga iyo kuwa waddanka jooga inaad madal u samaysaan.
Waa in lala yimaadaa siyaasad lagu hayn karayo kuwa haddeer jooga, bal horta kuwo kale haynoo joogeen.
Su-aashaydu waxaan qabaa waa laba su-aaloodoo koob kooban iyo tala bixin aan isleeyahay arrin ka tala bixi. Labadayda su-aalood waxay daaran yihiin buugga qorshaynta 5 year planka ah. Waxa Waxaa center u ah shan udub ama shan pillar. Pillarka shanaad wuxuu sheegayaa climate in action and cross cutting issues. Climate in action waxaa ku jira isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada waxaynu arkaynaa roobab siyaadahoo inagu soo kordhaya. Waxaa daba jooga abaaro siyaadahoo soo biiraya. Si looga gaashaanto abaaraha, dhaamam loogu talagalay arrimadaas ma jiraan? Way jiraan.
Culimada cimilada iyo climate actionka iyo damiska, professorku sida uu hadlay weeye. Exactly waa waxa aanu ugu darnay climate actionka, waa waxaanu uga dhignay pillar. Waxaanu uga dhignay caalamkii oo dhan baa haddeer ka qaylinaya, daadadku waa badanayaan, abaaruhuna waa badanayaan. Sidaa darteed waa waxa aanu u samaynay mashruucii weynaa ee aanu isugu keennay wasaaradihii ka shaqayn jiray la qabsiga cimilada iyo hay-adihii ka shaqayn jiray, oo aanu resilience working group wax la yidhaahdo ugu samaynay, ama madasha la qabsiga masiibooyinka ka yimaada cimilada. Waa waxa aanu ugu talagalay mashaariicdu inay waddo la garanayo marto. Dad badan oo aqoon-yahanaa doodii waa dhegaysateen oo PhD ah oo takhasus u haysta waxaas baanu keennay. Doodaa laga sameeyey, buuga waxaa laga diyaariyey, report xoog badan oo ay muhiim tahay in laydinla wadaago. In laydinla wadaago laftigeeda dee hawl yar maaha. Hadda ogsoonaada in la turjumo oo khabiir loo qabto oo lacag lagu siiyo oo ma garanasaaye waa hawl badan. Hal xaba uun baanu idiin seenay, idinkaa turjumanaya insha Allah. Waa idiin soo dirayna anagu kaanu hayno.